Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muquul Aadan. Waxaan leeyahay, maadaama aan mootoolo ahan, mootada habeenkii oo la xanibay, dowladda waxaan ka codsanaynaa habeenkii shaqalaan ma habeenkii baan shaqaysan jiray aniga khaasatan ahaan, haddeerna shaqalaan ayaa ka jirta. Habeenkii 2 saac bandow ayaa lagu saari. Haddana waxaa nagala sii rabaa cashuur bishii $15 ah. Haddii aniga shaqaan la'aan nala dhigay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtaa 15-ka cashuurta ay naga joojiso.
Aniga shakhsiyaddeeda bandowga aad u ii saameey, waayo sababtaa maalintii iyo habeenkii shaqo badana. Maalintii dadku waa iska jiifaan, dadkuna waxaa waaye dad iska dibadda laga soo biilan waaye. Habeenkii dadku soo wada kacaan ee magaalada ay ka wada shaahayaan. Marka aad uu noo saameeyey bandowga habeenkii, dhaqaale xumo zaa'idna waa nagu soo wajahantay. Marka dowladda insha Allah waxaan ka codsanayaa bandowga inay dib u dhigto insha Allah hadii la yiraahdo.
Maasha Allah, wayni salaama. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa arrinta mawduuca rabaa hadda inaan ka hadlo wuxuu yahay waa arrinta yacni bandowga waddanka lagu soo rogay. Sina waa noo saameeyey, sina waa u fiican yahay bulshada xagga caafimaadka iyo waxaas waa u fiican yahay. Laakiin arrinta jirta oo uu bajaaj leeyihiin markaan nahay BLE ee gobolka ka shaqaynaysa markaan nahay, wuxuu naga saameeyey aa jirto waxaa jirto dadkan dadna waa kiriste, dadna iyagaa mootada iskale. Gaar ahaan dadka kirista ayuu saameeyey. Xilligii fiidkii ilaa 4 saac ilaa 5 saac ayaan iska shaqaysan jirnay. Dhibka jira wuxuu yahay marka maadaama aan xilligaas aan shaqaysan jirnay, 2 saacba banda waa lasoo rogay. Isla markii waxay noqonaysaa inaad maarata iska xirootid. Maalintiina dadka waxay samayn jireen, dadna maalintii bay shaqaysan jireen, dadna habeenkii ay shaqaysan jireen. Dadka habeenkii shaqaysan jiray iyo dadkii maalintii shaqaysan jiray ayaa isku soo darmeen. Maalintii magaalada jaama laga shaqaysan laayahay. Intii fiid markii laga faa'iideysan lahayna waxay noqotay arrintii inay noqoto waxa waaye bandow oo magaalada kacarar ay noqotabo, adiga aan bud lagugu xirsan camal. Marka caqabadaasaa jiro. Waxaan codsanaynaa in xaal kale la keeno oo bandowga si ay bulshada uga wada yani u wada faa'iido, iyadoo yani dowladdan caqabad lagu hayn, in yani raashaan xaalkan xaalka ron oo maarata la dhihi yani systemka ron oo lagu shaqaysan karo in la raasha ayaa fiican aan dhihi lahay.
Anigoo ah magacayga Cismaan Xuseen Cali oo loo yaqaano Siidow, kana mid ah gaadiidka ka shaqeeya Xamarweyne, darawlinta wada, ma fahamtay? Marka annaga amaawiirta dowladda waa u hoggaansanay. Xoogaa culeys yaraa noo soo saa'iday, khaasatan ballanta waxaana la dhahay 2 saac waa bandow. Xalay 2 saac oo 10 dhiman ayaa liigu helay lambar 4, askariyaan i garaacay, ma fahamtay? Waata hadda waa iga muuqataa dhibkii xalay lii geystay halkaas. Marka annaga dowladda waa u hoggaansannahay. Ciidanka waxaan ka codsanaynaa in macnaha darawliinta ay lafahooda badbaadiyaan, sharcigana ay ilaaliyaan.
Okay, shaqadii habeenkii iyo shaqadii maalinta adiga yaa shaqo badan?
Wallaahi shaqada habeenka anaa ilaa 4 saac, 3 saac baraa iska shaqaysan jirnay. Culays yaraa noo soo saa'iday. Maadaama culayska u imaado, annaga dowladda waa u hoggaansannahay, amaawiirtana waa ogolnahay. 2 saac bandow waa lahay. Hadday hal daqiiqa dhiman tahay, xaqaan u leeyahay in macnaha aan dhowr hal daqiiqa ii dhimananiyo labada saac lama gaarin idaa. Liima weydiin, waxba liima dhihin. 2 saac oo 10 dhiman lambar 4 waa lii jiri dilwaaka. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in amaawiirta ay soo fuliso. Annaga waa ogolaanee, hadday daqiiqad dhiman tahay xaqeen in nala siiyo, ciidankana macnaha darawlinta ay isku xadgudbin.